Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland iyo qaar ka mid ah culimadiinka Kismaayo oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ka wada hadlay u diyaargarowga ciidda oo maalmo yarun ay ka harsan tahay. Kulankan ayaa daarnaa hubinta maalinka saxda ee ciidda. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Jubbaland iyo culimada oo iskaashanaya ayaa soo saaray guddi culimo oo ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo loo xilsaaray inay xaqiijiyaan dhalashada bisha Soonfureed si looga hortago khilaafka iyo iska horimaad ka dhasha maalinka ciidda, si aynaan bulshada u kala ciidin. Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim oo ka mid ah culimada kasoo qayb gashay kulankan ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta qofkii arka bisha Soonfureed inuu la soo xiriiro guddida loo xilsaaray hubinta maalinka ciidda.
Maanta oo bisha sagaalaad ee Ramadaan ay tahay 29, sanadka 1443-da, oo ku beegan 30-ka bisha afraad sanadka 2022, culummada iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda waxay isku afgarteen sidan soo socota. Maadaama bishu maanta 29 tahay, caawana ay tahay 30 buuxihii, waxaa dhici karta inay bishu ay dhalato. Waxaa kale oo aan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan sameyno guddi baa la sameeyey oo wasaaradda iyo culummada ka kooban, oo bisha dhalashadeeda iyo baaqi ahaanshihii Ramadaan inay kala saaraan loogu talagalay, oo culummada iyo wasaaraddaba ka kooban. Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan horta ka codsanaynaa in ay guddigaasi ay la soo xiriiraan lambarada insha Allahu tacaala shaashadda ayay ka muuqan doonaan. Taleefanada lala soo xiriiri doono waxay noqon doonaan waa ciddii aragta bishii Ramadaan, bishii Shawaal soonfur, ciddii aragta caawa oo Axad ah, ciddii aragta bisha Ramadaan, bishii soonfureed, inay nagala soo xiriiraan lambaradan: 5861637. Lambarka labaad 2472075. Lambarka saddexaad waa 3018009. Lambaradaas ayaa nalagala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Cidda aragta bishii soonfureed oo meel kastoo ay joogto ha nagala soo xidhiidho lambaradaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Runtii farxad ayay noo tahay maanta in kulankan qiimaha badan aan isugu nimaadno, kulankan oo aan kaga tashanayno in aan bal hadduu Ilaahay idmo aan mar walba waajibaadka naga saaran bulshadeena Soomaaliyeed aan gudubno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey, uma waxaan ugu mahad celinaynaa culimadii soo ajiibtay arrinkan ee codsiga aan u dirnay ka wasaarad ahaan naga ajiibtayna waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib kulanka iyaga marka wuxuu daarnaa, sidii culimadii ay sheegeen, in bal xaqiijinta iyo hadduu Ilaahay idmo maalin weyn baa nagu soo aadan, maalinta oo ah maalin ummadda muslimiinta ah dhammaan ku weyn qalbiyadooda ay tahay in mar walba la ilaaliyo ama lagu dhiirado in midnimo iyo ummadda wadajirkeeda hadduu Ilaahayna loogu wada qeyb qaato. Yowm alfarax, yowmul ciidka ayaa lagu soo aadan hadduu Ilahayna. Ka wasaarad ahaan marka anagoo ka duuleyno in howlahaana hor yaalla ee haltabinta le balsaan ku qaban lahayn baan culimada isugu yeernay. Waxaana nooga soo baxay kulanka iyagii intuu hadda culimada ay sheegeen, waxaan magacownay 7 xubnood oo guddi ah oo culimo ah. Toddobada xubnood iyo wasaaradda oo iskaashanaya in hadduu Ilaahaydma ay bal xaqiijiyaan, ay meel u fariistaan ilaa iyo waktigii hadduu Ilaahayma ugu dambeeyo bal ciidda bisha inay dhalatay inaysan dhalanin intaba inay xaqiijiyaan ayaan ku talagalnay hadduu Ilaahay idmo, si ummadda loo ilaaliyo, khilaafkana looga ilaaliyo, midnimadeedana hadduu Ilaahay idmo kor looga qaado.
Khadar Maxamed Cabdi, Jubbaland TV, Kismaayo.